Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kadiska ee su'aalaha ee wadooyinka. Channelkaad naga daawanaysaana waa Xog Waran Media. Su'aalina ku weydiiy, diyaar oo tahay? Diyaar oo tahay dabcan. Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Mar labaad welcome back aan leeyahay Queen Jojo.
Queen Jojo, waxaa ku weydiiyey saaxiibtaada, adiga waa saaxiibadaada ya, inay ku khiyaanto mise jacaylkaaga inuu ku khiyaano, keeba dooran leh?
Acuudu billahi min shaitaan. Saaxiibadeedii ay khiyaami, ninka ha i khiyaamo walba beri buu iga tagi lahaa haddii jeere.
Saaxiibka jacaylkaaga inuu ku khiyaamo baa dooran.
Haa.
Su'aalina ku weydiiyey, diyaar oo tahay galabta?
Diyaar ayo walaalo, ku soco.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Naasir.
Maxamed Naasir, waxaan ku weydiiyey, waa adiga saaxiibkaaga ay isku dhow yihiin iyo jacaylkaaga inuu ku khiyaano, keebaa dooran leh?
Ma ina laba mid khiyaanaana dooranayaa? Saaxiibkay.
Waa adiga saaxiibkaaga iyo jacaylkaaga.
Haye.
Keebaa dooran lahayd inuu ku khiyaamo?
Jacaylkayga.
Saaxiibka waxaa leedahay inuu ku khiyaano marnaba marito, oo jacaylkaagaa rabtaa inuu ku khiyaano.
Jacaylkayga ha i khiyaano. Sababtaan kuu sheegayaa, qofkan maanta jacaylka naga dhexeeyo waxaa ka horreeya saaxiibka. Saaxiibka horta ma lahan dhamaasho, meeluu ku dhamaada ma laha.
Aad iyo aad, laakiin jacaylka wuu
Jacaylka wuu dhammaadaa. Dad xataa ilmo tobaniyo isugu dhalaa kala tagaa. Marka 100% hadday dhacdo lacalla, midna ma jeclaana inuu khiyaano, laakiin hadday
lacala hadday dhacdo, waxaa dooran lahayd inuu jacaylkaaga
Jacaylka ay khiyaano. Saaxiibka waa saaxiib, waa isla soo jabnay.
Qofka adiga jeceshahay mise qofka adiga ku jecel, keebaad guursan lahayd?
Wow, okay, qofka ani jeclahay iyo ka ani jeclahay.
Kan adiga ku jecel iyo kan adiga jeceshahay, keebaad guursan lahayd?
iyo kan ani Okay, midaan u kala qaadi lahaa. Kan ani aan jeclahay sababaa jira aan ku jeclahay, kan ani i jecelna sababaheeda sababaa jira uu igu jecel yahay.
jira oo adiga
Marka markasta waxaan isbarbar dhigayaa sababahaas iyo labadooda, midkii ani markaas I qanciyo kale unbaa raaci lahaa.
Ku qanciyo.
Inkastoo dadka ay dhahaan waxaan raacayaa kan i jecel, kan i jecelaan raaca, dadka badanaa dhahaan. Hataa haddaan hadda raaco, hadhow qofkii aan jacaylku igaga baahnaa oo kale aan siin waayo, like ani ahaan Jecel aan siin waayo, waa laga yara fiican, soo ma arkaysa?
Asna uu ku jecel yahay.
Marka markasta waa isbarbar dhigi lahaa, kii markaa yara sareeya unbaa raaci lahaa.
Wallahi hadda aniga waxaa u arkaa inaa qofka aad jeceshahay unbaa raacayso.
Kaani aan jeclahay adi saa u badi, xaggaasaa aadi lahaa.
Su'aalina ku weydiiyey, diyaar aad?
Diyaar, diyaar.
Adigoo magacaaga igu bilaabay.
Ani Hashim baa la idhaha.
Haashimo, waxaan ku weydiiyey, qofkaad adi jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, keebaad guursan lahayd?
Qofka aniga jecel baan guursan lahaa.
Kan adiga ku jecel. Sababtaa ku diidaysa maxay tahay kan adiga aad jeceshahay inaad
Ma midka ani aan jeclahay waa laga fiican yahay, qofka adiga ku jeclahay weli kaa kuu sii fiican.
Had waxaad dooranaysaa kan adiga ku jecel, oo waxaad leedahay kan aniga jeclahay waa ka tanaasulaya.
Haa, ninka aniga jecel baa aniga maaragta ii fiican.
Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa adiga saaxiibkaaga oo saaxiibkaaga ay isku dheertihiin yaraantaa ilaa hadda ay isla socoteen iyo jacaylkaaga inuu ku khiyaan, keebaa dooran lahayd?
Adi iyo saaxiibka jacaylkay, qofka saaxiibkay muxuu ii sheegay hadduu i khiyaano?
Saaxiibkaaga inuu ku khiyaano iyo jacaylkaaga inuu ku khiyaano, keebaa dooran lahayd?
Aniga saaxiibkay inuu khiyaana ii dhaantay intuu jacaylkayga khiyaano.
Jacaylkaaga ma rabo inuu ku khiyaano ma rabtid, oo saaxiibadaada inay ku khiyaano.
Diyaaru ma ihi, diyaaru ma ihi saaxiib.
Waa adiga saaxiibkaaga ilaa yaraanta ay isla socoteen iyo jacaylkaaga inuu ku qiyaamo, keebaad dooran lahayd?
Igu celi, maxaa dhahday saaxiibkaadii?
Waa adiga saaxiibkaaga iyo jacaylkaaga aa wada haasaawdaan, inuu ku khiyaano midkaad jeclaan lahayd?
Jecelkayga.
Jacaylka inuu ku khiyaanaa dooran lahayd oo saaxiibkaa waxaa leedahay inuu khiyaano marnaba ma doonayo.
Dee saaxiibkayga jacaylka ma ogto, jecelnimaa noo dheetay, laakiin saaxiibkan marna waa la isnici karaa, marna waa la isjeclaan karaa, soo ma?
Balse jacaylku wuu dhammaana, ogow, saaxiibtinimada ma dhamaatee.
Wallahi runtaa waa iga hoos baxday taas.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Su'aal inaa ku weydiiyo, diyaar u tahay?
Aa, diyaar waa, insha Allah.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Muuse Xasan Aadam.
Muuse, adiga jacaylka sidaa isku tihiin?
Wallaahi kolley jacaylka bani aadam waxaa lahaa man axaba shay-an kathura dikruhu, qofka shayga markuu jeclaado sheegitaankuu fara badinaa.
Aad iyo aad.
Kolley aniga waxaan jeclahay aan guursan karo waan guursaday, been kuma sheegayo.
Anta jacaylku ma aaminsan tahay mise?
Waa aaminsanaha, jacayl wax jiro waay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa tahay, qofka adiga jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, keebaad guursan lahayd?
Iigu celi, maxaa dhahday qofii?
Qofkaad adiga jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, keebaad guursan lahayd?
Qofka ani jecelahay iyo qofka i jecel.
Keebaad guursan lahayd?
Haddii qofka ani jecelahana guursan lahaa.
Kan adiga jeceshahay waa ka tanaasulaysaa?
Maya, kan ani jecelahan guursanaa.
Kan adiga jeceshahay guursanaysaa?
Haa.
Kan asi ku jecelna?
Haddee horta dhegeyso, oran kuu sheegay. Bani aadam saddex shay u kala baxa. Laba is jecel kow dheh.
Iyo mid mid jeclo.
Su'aal inaa ku weydiiye, diyaar oo?
Diyaaran waaye.
Adigoo magacaa igu bilaab.
Xasan.
Xasano, waxaan ku weydiiyey qofkaad jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, kee baad guursan leh?
Qofka anay jecel.
Qofka adiga ku jeclaa guursan.
Haa.
Sabab aa ugu tegaysid qofka aad jeceshahay?
Qofka anay jeclahay laga yaabo beri ka maalin qofkaas yaan inaan naco.
Laakiin qofka ku jecel maxaa is leedahay kuma nacay?
Kuma nacaya isleeyahay.
Waa tahay, aad mahadsan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa adiga saaxiibkaaga iyo jacaylkaaga inuu ku khiyaano, keebaa dooran leh?
Waxaan dooran lahaa jecelkayga.
Jacaylkaaga inuu ku khiyaano. Oo hadda waxaaba leedahay saaxiibkayga ma rabo inuu khiyaano.
Ma doonayo inuu khiyaano.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, jacaylkaaga waxa ugu yaabka badnaa aad u samaysay maxay ahayd?
Waxay
Waxa ugu yaabka badnaa aad adiga u samaysay.
Anigu sameeyaa? Walaahi ma lahan waxa ugu yaab badanta u sameeya.
Iyada ay kugu samaysana ma jirto.
Ayaanay waxay igu samaysaa kale sameeya.
Dabcan labada dhanba, waxa adiga kula yaabka badan jacaylkaaga.
Walaahi ma lahan.
Diyaar waan abaa.
Magacaaga adigoo igu bilaabay.
Baa Cabdimaalik Xasan.
Cabdimaaligo, waxaan ku weydiiyey qofkaad adi jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, keebaad guursan leh?
Wallaahi taa arrinka waa arrin adag, laakiin qof aan jeclaa fiicnaan inaan nolol.
Qofkaad jeceshahay unbaa nolol. Sabab ugu tagaysaa kan adiga ku jecel?
Hadda kan i jecel maxaan ku falaa, dhuutu iga danaysanaya, laakiin qof aan jeclaa nafta ku habboonay.
Soo lagama yaabo qofkaad aad jeceshahay inaa mar maalinba unbaa nacdo?
Wallaahi taana waa su'aale, laakiinse inaan u baahay ma rabi, ma jecel.
Hadda waxaa leedahay qofka aniga jecel unbaan guursanaya.
Aa, qof.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa adiga saaxiibkaaga iyo jacaylkaaga inuu ku khiyaan, midkee dooran leh?
Wallaahi kuley saaxiibad wax un faa'iido lama helaaye kuley.
Jacaylkaaga unbaa kuu dar inuu ku khiyaano.
Aa.
Saaxiibka waxaa leedahay habu i khiyaamo.
Saaxiibkaa qiyaamaha qof kale heli moogtaa.
Waa tahay, aada. Nasre, waxaa ku weydiiyey qofkaad jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel, keebaad guursan leh?
Qofka i jecel.
Hadda waxaaba leedahay kan aniga aad jeclahay ma guursanayo oo qofka i jecel ayaan guursanaya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Maama Khadiija Diiriye ayaad la kulantay, maxaad ka codsan lahayd?
Maama Khadiija
Ma garanayso soomaan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, jacaylkaaga waxa ugu yaabka badnaa aad u samaysay maxay ahayd?
Waxaa ugu la yaabka badnaa?
Haa, oo adiga aa u samaysay.
Anaa u sameeyaa?
Aad iyo aad.
Fanaanada un gada.
Waxa ula yaabka badnaa u samaysay waa fanaanad oo keliya u gaday.
Haa.
Waa tahay, aad. Waxa kula yaabka badnaa jacaylkaaga u samaysay maxay ahayd?
Wallaahi xabiibtii, inaana been kuu sheegin, wixii igula yaabka badnaayaan u sameeyey waxay ahayd, anoo reality ka hadlaayo ya, waxaa waaye wadnahayga dhanaa u hibeeyey, ma fahantay? So kalsoonida adduunka ugu weyna waxaa waaye dee qalbiga waaye, qalbiga dhanaana siiye.
Balse wuu ku khiyaamay.
Balse wuu i khiyaamay. Maxaa sameeyaa marka, ii sheeg?
Taani adaa isku jeesanayna, balse waxa kula yaabka badnaa aad u samaysay maxay ahayd?
Wallaahi waxaa ugula yaabka badnaa aa u sameeyey, reality hadaa ka hadlo, waxay ahayd horta abaayo, qalbiga wax ka wanaagsan ma jiro, reality hadaa ka hadlo.
Aad iyo aad.
Kalsoonida horta iyo wanaagga wax ugu fiican xitaa qalbigaas waaye. So wallaahi kalsoonidana way tahay iyadana, laakiin wax ugu yaabka badnaa aa u sameeyey waxay ahayd wax walbo aa u sameeyey, ciddeeda, familkeyga dhanaa u jaray, so asxaabteeda dhanaa u jaray, so meelihii asaga laga necbaay dhanaa ani u wada jaray, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin al ultimate maash keligeygaa kusoo helay, waxayna noqotay inaan ciddeeda iskaga noqdo, familkeyga, asxaabteedii.
Gebi ahaanba halka ayuu nooga egyahay barnaamijka Kadiska Su'aalaha ee Wadooyinka. Channelkaad naga daawanaysaana waa Xog Waran Media.